Saakay dhimatay Deeqo, ahaladii yaanu ku wareejinay kadib markaan nidaamka u yaalla sidaasoo kale qofka ah markuu dhinto la marsiin jiray.
Deeqa Diraac Geedi oo 3 sano ka hor ay maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ku xukuntay 15 sano oo xabsi ah ayaa saaka ku geeriyootay gudaha xabsiga dhexe ee Muqdisho. Haweeneydan oo xukunkeeda loo cuskaday la shaqeynta Al-Shabaab ayaa u geeriyootay xanuunka sokorta ama macaanka oo dhowr bilood ay u jiiftay, sida ay RTN u sheegtay Felis Macow Sabriye oo ka mida tiro haweena oo ay qol wada seexanayeen marxuuma Deeqa Diraac.
Deeqa Diraac Geedi maxaabiis waxaan ahay inay qolka ku wada nool laba maamo oo wada xiran aan ahayn. Aniga waxaan meesha kula noolahay 10 bilood. Hortayna way joogtay, way iska xanuunsaneedoo dhiikarna way qabtay, sonkorna way qabtay, way iska xanuunsan, qof iska bukaan socday, daawadeedana waa qaadan jirtay. Muddo hadda 40 cisho ama 35 meelahaasa ayaa hadda cununkan dhul riday oo kusoo dhacay. Xanuunkan hadduu qabtay waa un lala tacaalayo, intaas waa la daaweynaya, waa la waday, dhiig laga qaaday, ka sonkorta, ka dhiigkarka, intaba waa laga daaweynaya. Hadda qofka haddii malakamowd ou hayo, malakamowdan baa haye mowgii, wax kaloo haye male. Way xanuunsaneed oo aad bay u xanuunsaneed oo u xanuunsatay, kabacdina hadda ajashiyaa u timid.
Sidoo ku xusan heshiiska caalamiga ee Geneva Convention ee ka hadla sharciga ayaa sheegaya in maxbuus kasta uu xaq u leeyahay inuu helo daryeel caafimaad oo dhammaystiran. Waa inuu helaa maxkamad rasmi oo laga soo cusboonaysiin karo dacwadiisa. Maxbuusku waxa uu xaq u leeyahay in uu xor ka ahaado dhibaatooyinka ka dhanka ah sida jirdil, galmo iyo wax waliba oo caafimaadkiisa wax u dhimi kara. Waxaa jira warar sheegaya in maamada iyadu ay isdishay, kuwo kalena waxay sheegayaan in sun la siiyey. Arrimahaas maxaad kala socotaa?
Subxaanallah, aniga waxba kama warqabo, ma arkin. Ilaahay qadartiisaas malakamowdkaa disho mooyaane, waa qof dilayna ma arag, iyadoo isdilayna ma aanan arag. Way xanuunsaneeday intii afartan inta adiga 40 beriya way usii jilicday, qaarkan horay ka xuuraaminaysa.
Saaka markay naftu ka bixaysa ma la joogto?
Waa la jooga, lugaheedan isku duway. Qaarka hore iyadoo nafta ka socotaan arka qolkaan galay. Markaan soo baxana gabdhaha askartaan u sheegay, waxaan islaantii sidii way kasii jilicsan tahay, qof ruux baxahayna u egtaa. Kabacdi waa u tageen, qaarkan hore oo dhan dhidid shuxuuraha saarnaa, neeftana koray u raacaysa. Sidii yaana ku dhimatay. Anugu qolkaasaan la jooga, laba sariirood isku dhawaan kala deganayn, 10 bilood waa isla joognay. Way iska xanuunsaneen, waana iska socotay oo maarata way iska maarata jeenan qaadanaysa.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa sanadkii 2014 mar qura xukuntay marxuuma Deeqa Diraac oo lagu xukumay 15 sano oo xabsi ah iyo laba nin oo dil toogasho ah lagu fuliyey. Waxaana nimanka la toogtay iyo marxuumadda saaka xabsiga ku geeriyootay lagu soo eedeeyey dilka gabar ardayad ahayd oo lagu magacaabi jiray Nafise Cusmaan oo Muqdisho lagu dilay bishii Abriil ee sanadkii 2014.
Malakumeydka ma celi karno, anagoo malakumeydka ma celi karno, laakiin intii qof bini aadana loo dadaali lahaa Deeqa waa u keennay. Kaysanay waxaan ka keennay, maxaan ku idhaahdaa, takhaatiirtii Kaysanay waa keennay. Maalin kasta iyo habeen kastana takhaatiir loo sameeyo kor taagan ayaa jirtay. Waa ku jiraan xabsiga ku wada jira iyagoo bokosaas qayb gaar ahoo oo karantiil ah ma laha, laakiin dee cudurro, yacni cudurrada caadiga ah, sonkortu waxay ka mid tahay cudurrada caadiga ah oo qofka uu la nool yahay, oo hadda takhaatiir dadka ka suulido, maxaan ku idhahdaa, ma hayno. Marka macnaha ma garanayno meel hadda gaar ahoo aan dadkaas geyno.
Nimca Maxamed Bashiir, RTN, magaalada Muqdisho.